Lugtaa bidix jilibkeeda ka caban jiray oo jiri jiray oo la qalay, rugii waa la qalay, waa la hagaajiyey. Maanta maxaan ku lahay, caadi baan u socdaa, saacad rubuc, saacad rubuc ilaa saacad baan socdaa. Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Cilmi. Muddo 5 sano ah ayaan jilibka lugtaa bidix jilibkeeda ka caban jiray oo jiri jiray. Socodkaygii waa bedelay, musqusha ayaan geli kari waaye, waan fadhiyey, masaalaad masaajid tegi waaye, wax walba tegi waaye. Sariirta kaadida laga qaaday sariirta. Markaa dhakhtarka u yimi, Cabdirashiid baan u yimi, markaasuu laysoo waray, labada jilib baa laga soo waray. Markaa wuxuu yidhi kaasi kaa bidixda ayaa qaliin u baahan. Oo la qalay, rugii waa la qalay, waa la hagaajiyey. Markii la qalay baan subaxii maantii la qalay, subaxii ku xigay waan kacay, waan kacay, waan istaagay dee, waan istaagay, waan socday. Markii ma socon jirin waan dhaqay. Maanta maxaan ku lahay, caadi baan u socdaa, saacad rubuc, saacad rubuc ilaa saacad baan socdaa. Waa lagu faraxsan yahay dadkii oo dhan iyo dadkaygii iyo carruurtaydii iyo islaantaydii. Dadka jilbaha xanuunaan oo dhan waxaan leeyahay meel kale ha qabanina, dibadna ha qabanina, meel kalena ha qabanina, kaaleya waddankiina oo kaaleya. Ismaaciil ha la yimaado.